Inta la xaqiijinaya ilaa hadda, 10 qof in ka badan oo isugu jira askar, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo dadka deegaanka waqooyiga gobolka Galguduud ayaa ku geeriyooday iska horimaad hubaysan oo ka dhacay duleedka magaalada Caabudwaaq, kaasoo ka dhashay markii ay dadka deegaanku si cad u diideen in la dhex mariyo gaadiid hub fara badan siday oo ka yimid dhinaca Itoobiya, kaasoo aysan horey xogtiisa u haynin, laakiin laisku dayay in xoog lagu dhaafiyo, dadka deegaankuna ay ka geylameen kuna guulaysteen inay ugu dambayntii hubkaas la wareegaan. Tabintan waxaan ku eegaynaa siddeed arrimood oo hubkan la xidhiidha, waxaana jawaab u raadin doonaa sida xogta hubka ay ku heleen shacabka boobay, yaa lahaa hubkan, doodda madaxda Galmudug, doorka Villa Soomaaliya, yaa amre ciidanka NISA iyo Danabta la dumay, tirada hubkan, saamaynta ka dhalanaysa iyo Itoobiya in la quudiyo oo lacag adag loo waarido xilligan maxay ka dhigan tahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Kow, Caabudwaaq awood dowladeed ayaa loo adeegsaday, welina waa dareen taaganna. Inkastoo ay bulshada deegaanadan ka mid yihiin Galmudug waxna ka dhisatay, haddana tabashada ay hore u qabeen ka sokow, shile waxaa loo geystay, sida uu sheegay ugaaska guud ee deegaankaas, tallaabo ka dhana jiritaankooda, kadib markii dad shacaba oo diiday in hub aan la aqoon la dhex mariyo ay ka gadoodeen, kadibna dowladda federaaliga ee Soomaaliya ciidankeedu ay ugu jawaabeen inay laayaan dad rayida, taasoo ka soo horjeeda dhammaan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah. Ugaasku waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka iyo Galmudug inay qaadayaan mas-uuliyadda waxa dhacay oo dhan oo iyagu ay leeyihiin, hubkana ugu talagaleen nabadgelya darro. Waxa uu sheegay in shacabkooda waxyeello loo geystay laguna duulay. Bulshadiisa ayuu ugu baaqay la tashi deg dega oo ay ahooda dib ugu eegayaana. Ciidamada NISA ee hubaysan ayaa aroornimadii hore ee shalay ka baxay Gurceel iyo Galguduud, iyadoo yoolkoodu ahaa inay gaadiidkan ka soo gelbiyaan duleedka Cabudwaaq, geeyaanna Galmudug. Looma sheegin maamulka deegaanka, duqowda dhaqanka iyo waxgalkaba, waxayna sheegeen inay ka war heleen ciidan dagaalamaya iyo bulsho isdifaacaysa. Taas waxay ku sheegeen mas-uuliyad darre ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka iyo Galmudug oo xilligan afka gaabsadaya. Labo, yaa amray ciidanka dagaalamay? Siday u xaqiijiyeen Gaylan Media saddex xilwareed oo kala duwan, waa adag tahay in ciidanka NISA goobta kasta oo ay joogaan ay qaataan amare xataa uga yimaada madaxda kale ee hay-adaha ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, balse ay ku howlgalaan oo keliya amar ay siiyaan madaxda sare ee hay-addan. In saraakiisha NISA lagu amro inay Caabudwaaq duleedkeeda xiga Itoobiya tagaan, ka dagaalamaan, halkaana gaadiid dagaal ka soo gelbiyaan, waxay muujinaysaa inay Villa Soomaaliya si cad u lahayd mas-uuliyadda dhammaan ficilada dhacay, lahaanshiyaha hubkana ay iyadu si cad u qiratay, xilli Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax uu xalayba ku eedeeyey mas-uuliyadda dowladda federaaliga. Saddex, yaa xogta hubkan shacabka siiyey? Walow ay jiraan xogo kala duwan oo soo baxaya sida tuhunku ku bilowday, haddana ila wareedye ayaa isku raacsan in dadka deegaanka shakiga ugu ballan ay geliyeen qaar ka mid a madaxda Galmudug oo la hadlay unoo sheegay in hubkaasuu yahay mid aysan ogeyn, loona wado jiho kale, taana ay dhalisay in shacabku go'aansadaan inay diidaan in hubkan la dhex mariyo, ilaa ugu dambaynba ay xoog ku qaateen. Tallaabada madaxda Galmudug qaarkood ay sameeyeen waxaa lagu fasiray inay cabsi ka qabeen in hubkanu noqdo mid ajandahooda siyaasadeed iyo hanka doorashadooda ka hor yimaada, gaar ahaan hubayn lagu sameeyo ciidamo aan ka amar qaadan oo dowladda federaaliga ay maamusho, taasoo ay u arkeen inay kaga soo horjeensan karaan danaha isdiidan ee siyaasadooda, sidaana ay u go'aamiyeen in miino la qarxado loo dhigo, taasoo meelmar noqotay. Laakiin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu si weyn uga carooday tallaabaqaadkan Galmudug ka yimid, waxaana shaki lahayn ay ka dhalan doonaan iswaa siyaasadeed oo xoog badan. Afar, tirada hubkan way ka baaxad weyn tahay hub shakhsiyaad gadan karaana.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ilaa hadda xogaha laga helayo tirakoobyo hordhaca oo lagu sameeyey hubkan waa mid aad u badan, qayb ahaana kor u dhaafaya milyan dollar, una badan boobayaasha culus iyo qoryo aad ugu yar gudaha dalka, waxaana aad u suuragal ahayn runaanshaha in hal qof ama koox gaar ay iibsan karto. Sidaasoo kale dhinaca kale laga soo gaday ee dowladda Itoobiya way adag tahay in dowlad mooyaane ay cid kale ka gadi karaan hubkan oo laftirkeeda halis amnigeeda ku noqonaya haddii ay ka iibiyaan dhinacyo isdiidan ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Shan, yaa lahaa hubkanna? Su-aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo ayay tahay weli tani. Xogo kala duwan oo isburinaya ayaa ka soo baxay figtii ugu horraysay. Qaar ka mid a madaxda sare ee Galmudug oo ajandahooda siyaasadeed aad ugu dhexiibiyey ayaa ku dooday in hubkan aysan ogeyn ay leeyihiin dhinacyo ay siyaasadda isku hayaan, laakiin taas bilowgiiba waxaa dilay xaqiiqadeeda in ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo ka tegay Gurceel.
Oo ay hogaaminayaan saraakiil sare oo aysan isku qoondo ahayn dhinacyada la eedeeyey ay dagaalameen oo ay dhinteen, keliyana amarka la siiyey ciidanka NISA uu ka yimid dhinaca dowladda dhexe, taasoo ka soo horjeeda doodda koowaad ee lahaanshiyaha tilmaamaysa. Villa Soomaaliya oo qirateen lahaanshiyaha hubka, ciidanna mar kala dirtay, dalbatana soo celin hubeeda. Xalay Villa Soomaaliya ayaa xiriiro kala duwan la samaysay waxgalka Caabudwaaq, waxayna u sheegeen oo ay ogaatay Geelamidii ilawareedyo kala duwan in dowladda federaaligu ay hubkan leedahay, kuna socday saddex ciidan oo u diyaarsanaa la dagaalanka kooxaha argixisada ah laguna hubayn lahaa, dowladduna doonaysa in hubkii lagu soo celiyo gacantii halkii loogu talagalay. Laakiin jawaabta dadka deegaanka ayaa ahayd in hubkaasi sifo sharciga uusan ku socon, gacan dadweyne galay oo aan cidna dib u raadin karina. Isla fiidnimadii xalay dowladda federaalka ayaa ciidankeeda Danab ee ku sugnaa Galmudug oo wata gaadiid dagaal u dirtay Caabudwaaq si loo weeraro bulshada deegaankaas. Inkastoo ciidanku tageen duleedka magaaladaas, haddana waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo oo laga soo celiyo halkaa si looga baaqsado dagaal hor leh oo haddii uu dhici lahaa saamayn xun ku yeelan lahaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Tani waxay sii xoojisay doodda ah in hubkan ay u lahayd madaxtooyada Soomaaliya. 7, Etoobiya waa la dagaalamaynaa, dhaqaale adagna waa ku caawinaynaa. Isqabasiinta qodobkan ayaa qiimo sare ugu kacaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waana tan keentay inay si hoose ilaa hadda u wadda qadiyadda hubkan. Inkastoo ay kooxda fiiladu aad u gadaan doodda ah inay hayaan Itoobiyaanku ay dagaalamayaan, haddana in la quudiyo warshadahooda hubka oo loo waarido lacag adag oo dollar ah oo ay Addis Ababa baahi u qabto, waxaa loo arkaa mid ka soo horjeeda wararka dagaal ee ay dowladdu afka ka sheegto. Fashilka ugu xooggan ayaana Soomaaliya ka soo gaaray qabashada hubkan ee dadweynuhu ay gacanta ku dhigeen. 8, saamayn noocee ah ka dhalanaysaa? Ugu dambayn, Soomaaliya hubka dhex yaalla ee hore ayaa la aaminsan yahay inuu weli caqabad ku yahay amniga iyo deganaanshaha. Hub cusub shaki male inuu nabadgelyo darro badan abuuri doono, laakiin sida ay gudaha dadka deegaanka ee xaabsaday isaga maareeyaan ayaa saamayntiisu hoos u dhigi karta. Sidaasoo kale dekanooyin aan sahal u dhammaan doonin iyo tabasho waarta ayaan shaki lahayn inuu u abuuri doono bulshada waqooyiga gobolka Galguduud, taasoo iyana sida ay uga maareeyaan la eegi doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo. Yaa cad kule tagtay, yaa cad kule, yaa cad kule.